Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba oo maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Beledweyne oo maanta ka daahfurtay magaalada Beledweyne galdacwadeedka rag horay uga geystay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne dilal kala duwan. Puntland oo gacanta ku dhigtay ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wada baabuur ku dilay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Booliska dalka Mozambique oo xiray shan dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaa dowladda Maraykanka oo Ukraine u diraysa gargaar militari oo dhan 450 milyan oo doolarka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhurnimo wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo sii anba qaado Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa maalinimo Jimco ah, 24-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfurtay dacwadeedka rag dil horey kaga geystay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta u fariisatay dacwado kala duwan oo loo haysto 10 eedeysane. Garmaqalka la xiriira 10-kan eedeysane waxaa daahfuray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, 24 jir ah, ina Nuuro Xasan Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare, 30 jir ah, ina Salaado Cabdi Faarax, ku dhashay degan Beledweyne. Istaaga. Waxaa si wada jir ah laidinkugu eedeynayaa labadiinaba dembiga ah dil bareer ah ood si wada jir ah u geysateen, dilkaasood u geysateen marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Rashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, dembigaasoo ka dhacay degmada Beledweyne, isla dembigaasoo ku xusan aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Kamaal Cabdille Maxamed, eeddaas lagugu soo eedeey ee ah inaad si bareer ah u dishay marxuum Cabdirashiid Maxamed Cali Mahad Alle, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Xasan Tarsan, ayaa codsaday ciqaab u qalanta eedeysanayaashan eeda lagu soo eedeeyey.
Eedeysanayaasha goobta waxa ay ku cabaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dilku wuxuu ka dhacay iyo goobta waxay ahaaday aagga xaafadda Buundaweyn. Marxuumkana halkaas ayuu ku dhintay. Labadoodu labada eedeysanaana si wada jir ah ayay ugu eedeysan yihiin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen Waxyaabo munaasib ku ahayn oo shaqadooda ahayn ay ku jireen oo bulshadii dhexdeeda ay ku isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriyo, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, laguna xukumo dil toogasho oo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Mahad Alle ah. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, go'aanka aan gabagabada ama codsigayga ujeedadiisa waxay tahay, aniga oo ku qanacsan og go'aan aan ku qanacsannahay aniga iyo muwakilkaygaba inuu ka soo baxayo garsoorka, waxaan rabaa kiiskan inuu garsoorka go'aanka ku habboon asaga ka qaata. Mudan guddoomiyaal, waa mahadsantihiin. Doodayda gabagabadeeda intaasaan kusoo gabagabayna.
Dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare. Halkaa ayaa ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq. Galkaas waa xiran yahay.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixinta uu soo jeedinayay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Ciidamada BSF ta Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag ajaanib ah, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Kadib howlgallo gaar ah oo ay sameeyeen ciidamada BSF ta Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex rag ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromiya ee degta Itoobiya, kuwaasi oo Puntland ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacishta Soomaaliya. Warar ka soo baxay ciidamada BSF ta Puntland ayaa lagu sheegay in raggaani oo saddex ah la qabtay xilli ay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ah ee Timiro oo ka tirsan gobolka Bari, ayaga oo doonayay in ay sahay iyo qalab ciidan u gudbiyaan amaba u geeyaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku sugan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale wararka ka soo baxaya ciidamada BSF ta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in raggaani ay ka qeyb yihiin toddoba nin oo xogtooda horey loo hayay, kuwaasi oo la ogaaday in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sidoo kale BSF ta Puntland ayaa waxay sheegtay in ay saddex rag ah oo baaris dheer ah lagu sameeyey kadib ay qirteen ka mid ahaanshaha kooxda Daacishta, una gudbin jireen sahayda iyo sidoo kale agabka kale oo ay ku sugan yihiin amaba ay u baahan yihiin. Magacyada raggaani iyo sidoo kale kuwa maqan amaba ka maqan gacanta ciidanka oo la baahiyey, iyada oo la sheegay in ay dhammaantood yihiin dadka Oromada ah ee amaba ee tahriibka ku tegay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Deegaano badan oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, waxaana mararka qaar ay weerara la galaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ta Puntland, iyagoo mararka qaar kala kulmaa iska caabin iyo jab xog leh. Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dil u geystay wada baabuur xilli uu ku sugnaa xeebta Liido. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska, ayaa goordhow xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ku dilay mid ka mid ah darawalada mootobajaada ku shaqaysta, waxaana falkaasi laga helayaa faahfaahin dheeraad ah. Dad goobjoogayaal ah ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in askariga booliska uu si bareera rasaas ugu furay darawalka mootobajaadka xilli uu ku sugnaa aargada xeebta Liido ee Muqdisho. Dilkan loo geystay darawalka mootobajaada ayaa ka dambeeyey kadib markii uu muran kooban uu soo kala dhex galay askariga booliska iyo sidoo kale darawalka, waxaana muran ka dhaliyey in darawalka uu diido amar uu bixiyey askariga, taasi oo keentay in askariga uu rasaas uu ku furo marxuumka oo goobta ku dhintay. Dhowr daqiiqo kadib goobta uu falkan uu ka dhacay ayaa laga qaaday meydka darawalka la dilay, waxaana goobta ka baxsaday askariga falkaasi geystay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in darawalka xilliga la dilayay uu badda uu waday caruur uu dhalay. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ay si bareer ay ku dileen darawallo ku shaqaysta mootobajaada, mana jirto tallaabo laga qaaday askarta falalkaasi geysata.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada booliska dalka Mozambique ayaa xiray dhalinyaro gaaraysa shan dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada Booliska dalka Mozambique ayaa xiray shan qof oo Soomaali ah oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin shabakad isku xiran oo afduub samaysa kana ganacsata waxyaabaha maanka dooriya magaalada xeebta ee ku taala Bari ee gobolka Sofel. Sida uu sheegayo afhayeenka booliska Daniel Makunga, Soomaalidan ayaa haysata, ayuu yidhi, sharciyo ama aqoonis been abuur ah. Waxay isugu jiraan, ayuu yidhi, warqado aqoonsi ah oo isugu jira lix baasaboor oo Kenyaana, 13 kaar oo magangelya doona dalka Mozambique iyo toddoba warqad aqoonis oo Mozambique iyo Kenyaan ah iyo afar dukumenti oo Mozambiqueyaan ah. Mr Makunga ayaa intaa ku daray in booliska sidoo kale ay baarayaan shaqaalaha rayidka ah ee kooxaha u afduubay soo gelitaanka iyo helitaanka dukumentiyadan. Intii lagu guda jiray baaritaan dheeri ah, waxaa la ogaaday inay xiriir la leeyihiin qaar ka mid a shaqaalaha gudaha, kuwaas oo ay ugu badan tahay inay afduubteen soo saarista dukumentiyada, ayuu yidhi Mr Magunga. Mozambique ayaa loo arkaa meel ay maraan kumanaan muhaajiriin ah sanad walba, kaasoo ka tallaaba xuduudka dalka Koonfur Afrika, waana mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya qaaradda Afrika. Bishii Oktoobar, adeega socdaalka qaranka Mozambique ayaa xiray 55 muhaajiriin ah si ay sharci darro ah u joogaan bartamaha gobolka Tete ee dalka Mozambique.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Akhbaaraadka gudaha warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Markana dibadda, maamulka dalka Maraykanka ayaa dalka Ukraine u diraya gargaar militari oo dheeraad ah oo lagu qiyaasay 450 milyan oo ay ku jiraan nidaamka gantaalaha madaafiicda sare si loo caawiyo waa dalkaasi, xilli uu kor u qaaday Ruushku cadaadiska uu ku hayo Luhanska iyo sidoo kale Kharkiv. Afhayeenka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu si taxadar leh ula socdo isticmaalka hub kasta oo ay bixiyaan reer galbeedka. Madaxda hay-adda fadhigeedu yahay magaalada Washington DC ayaa waxay aaminsan tahay in Kiyev isu diyaarinayso khasaaraha ay uu sidoo kale ugu dambeeya ee labada magaalo ee muhiimka ah, Luhanska iyo sidoo kale Seredeski. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine, waa dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka Midowda Yurub oo ay ku ansixiyeen codsiga Ukraine oo ku biirista Midowda Yurub. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu boggiisa Twitterka kusoo qoray mahadnaq uu ugu mahadnaqayay sidoo kale mustaqbalka Ukraine, waxaana uu sidoo kale ku dhex xiriiqay midowda Ukraine. Intaasi waxaa iga idil warkii duhur ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buloburta, sidoo kale Jowhar iyo Jalalaqsi ayaad inaga dhegaysanayseen. Caalamka oo idil live streamka bogga Facebooka liveka ayaad inagala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.